Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay.
Ugu dhaa waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go'aan ma ka qaadan kartaa?
Geerida ku timid walaasheen Farxiya The Boss Lady waxay ahayd geeri Soomaali oo dhan taabatay, qof kasta oo Soomaali ahna uu ka damqaday. Maxaa yeelay waxay ahayd gabar yacni afgaaban, gabar aan dhib badnayn, gabar yacni afkeedii adinkeedaba laga ammaan helay. Qofka haddii muslimiinta ka dambeeya ay yidhaahdaan qofkaas waa janno gale, xagga Ilaahayna waa laga jeclaan doonaa. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, meel laga jecel yahay Ilaah ha geeyo, jannatul firdowsana Ilaah ka waraabiyo. Ugu dambeyntii waxaa la go'aansaday in la aaso maalinta berri ah.
Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Waxaa Isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha.
Ilaa hadda waxaa TikTok ku arkaayo waa aamini lahay. Wallaahi bilaahi, geerida xishood malahan. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, naxariiso walaashay Farxiyo. Ilaahay qabrigaa waasiciyo. Ilaahay anaka dhammaanteena noo wada naxariisto. Wallaahi qabuuro socdaanahne, qofna ma oga meesha loo soo jiray waqtiguu dhimanayo, laakiin waa ognahay kulligeen inaan dhimanayno, waana la kala horeeyaa uun. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo familkeeda, Dayax iyo Hodanna. Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Maanta maalin ugu xun adduunka ma jirtaa u malaynayaa labadooda, gabadhaas yar oo hooyo la'aanta ku dhacday iyo ninkaastuna xaaskiisii waaye. Yaa Allah, Ilaahay familkeeda oo dhan qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay annagana hanoo wada naxariista. Yaa Allah, usoo duceeye guys. Wallaahi bilaahi, qalbigu sii boodboodaya, sariirta waa kasoo kici waaye. Wallaahi bilaahi, Ilaahay u naxariista yaa Rab.
Farxiyo, walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celisay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeyle waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Gabadhan oo ah Farxiya Boss Lady, Farxiya The Boss Lady, oo ahayd xaajiyaddii Dayax Dal Nuurshe, hadda geerideeda lasoo sheegay mar dhoweyd. Allahu naxariisto. Hana odhanin qof markuu dhinto ma aaminayo ama ma rumaysanayo, waayo wakhti walba geeridu korkaagay ahaanaysaa. Wakhti walba ku xisaabtan inuu malakulmowdku kuu iman karo. Waa gabadhaas, Allahu naxariisto, Allaha qabrigeega u waasiciyo. Maadaama ay geeriyootay, Allaha naxariistii jannaa siiyo. Waa qof muslina. Ee dadka caayaya iyo aflagaadaynayana waxaan leeyahay, war qofku mar haddii uu dhinto camalkiisu waa go'ayaa.
Markaa qofka dhintay ee tii Ilaahay qaadatay ha aflagaadaynin. Qofkaas mar hadduu Ilaahay uu nafta ka qaato, waa qof camalkiisii go'ay. Aflagaadada dadka ka daaya. Ilaahay ha u naxariisto, innaguna aan ku tusaale qaadanno, insha Allahu tacaala. Aad baan uga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu nafsa daaqitul mowt. Qof walbaaba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Ilaahay walaashay Farxiya Boss Lady ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay ha waasiciyo, anagana Ilaahay nama gadaasheed nama fidneeyo. Halkan waxaan uga tacsiinayaa walaalkay Dayax Danuush, gabadhiisa iyo ehelkeeda iyo ehelkiisa iyo caruurta kale ka tagtaba, iyo intii qofood oo Soomaali oo Farxiyo taqaanay oo maanta ay ka dhimato. Samar iyo imaan Allaha naga siiyo kulligeena. Waxaan rabaa halkan in aan uga sheego, geeridu mar walbaaba waa ognay inaan wada dhimaneyno. Haddana markuu qof dhinto, waxa waa ku cimri qaata waaye. Marka aniga dadka maalin walba haysta i caayo, walaalayaal, waad i cafiyey. Anigana sidoo kale cafisaa idinkaga baahna. Qofkii wax aan ku sameeyey ama wax iga tabanayo ama maalin uun isdhahay qaaliya wax kugu sameysa, cafiya masaabax, iska kee cafiya. Ana dadka dulmiga badan, dadka cacaymihii, haddana saasay tahay, bila-aadana ahay. Bila-aadankana sidiisaba mar walbaba waa qaldamaa, laakiin dembiga aa qof ka gashay, qof unbaa qofkaa ka gashay unbaa kaa cafi karo. Ilaahay maahan. Ilaahay dembigaa ka gashay asagaa kaa cafin karo, laakiin qofka hadduu ka galo dembi, isaga le inuu cafis weydiisto. Waa cafiye masaabax. Ani kuleyta idinkoo weydiisan aa idi cafiyey. Idinkana qofkii wax iga tabanayo, maalin uun wax iga tabanayo, walaal macaani ama walaale macaani, iska kee cafiya. Cafiye masaabax. Walaasheena Ilaahay ha u naxariisto, anagana Ilaahay gadaasheed nama fadhi nama fidneeyo oo Ilaahay hanooga daba naxariisto.
Actually, Farxiyo geerida ku timaaday waa geeri qof walba oo Soomaali ah ka naxisay. Intaan geeri ku arkayay social mediaha oo aan TikTok ama meelahaas geeri ku arkayay, geeri ka xanuun badneed Farxiyo tan ku imaaday maanta walaahi ma arag. Waayo qof kasta oo Soomaali ah wuu ka damqaday. Anigu saaki markaan arkay muuqaalkeeda oo la yidhi way dhimatay Farxiyo, walaahi saa'id iyo saa'id ayaa aga naxay. Ma dhinto waa Ilaahay, laakiin qof kasta wuu dhimanayaa. Taa marka laga soo tago, dhalinyaro waxaa arkay, yacni muuqaalkooda inaa idiin soo gudbiyo waa ka xumahay, laakiin wax laga aamusi kara ma ahan. Waayo hadda wiilkan TikTok uu caan ka yahay, wuxuu isku sheegaa inuu yahay macalin dadka bara luqadda Ingilishka. Falka uu saaka sameeyey wuxuu ahaa fal Soomaali dhan ka xumaatay, waana fal yacni doqonnimo ah in qof dhintay oo Ilaahay oofsaday yacni aad wax lagu ciyaara ka dhigto.
Dayax Dalnuurshe xaaskiisa ayaa dhimatay. Dayax Dalnuurshe's wife has passed away. Allaha u naxariisto. May Allah have mercy on her. Waan u tacsiyadeynayaa. My condolences. Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. May Allah expand her grave. I'm sorry for his loss. Waan ka xumahay khasaaraha soo gaaray. Fadlan share garee.
Imagine, beddelka uu dhihi lahaa Ilaahay ha u naxariista oo keliya uu gabadha u duceyn lahaa, ayuu intuu sabuurad soo qaatay buu isaga ciyaarayaa. Wax lagu ciyaaro oo tusaale laga dhigta ayuu ka dhigay gabadhii geerideedii. Ka waran hadda gabadha faamilkeedii, qaraabadeedii haddii arkaan muuqaalkan oo kale, sidee dareemayaan? Xumaan bay dareemayaan. Marka Soomaalidu inteeda badan waxaad malaysaa in ay weli ku jiraan xilligii jaahilnimada. Waxaan oo kale waa doqonnimo, waxaan oo kale doqonnimo waaye. Yarkan kale asaga laftigiisa muuqaalkiisa waxaa laga dheehan karaa inuu ciyaarayo, ceerceeraa ku jirto. Wiilkan waxaad ka dareemaysaa in uu iska ciyaarayo, yacni dayax inuu iska dhigaayo. Waxaasna wax wanaagsan ma ahan. Qof dhintay oo Ilaahay oofsaday, waxaa oo keliya dhihi karto waa Ilaaha u naxariisto, inaad qofka u duceyso. Xitaa inaad muuqaal ka soo duubto waa laga fiican yahay. Haddana haddaad ka waran aad ka sameyso muuqaal funny funny ah, waxyaaba funny funny haddaad ka dhigto, ka waran geerida, waa laga fiican yahay. Dhalinyaro, meel naloo soo joogo ma ogin. Naftaana.
Anytime aa lagaa qaadi karaa, anytime aa lagaa qaadi karaa. Ilaahay aan usoo laabana dhammaantiin.